Midowga reer Yurub ayaa waxay sheegeen in dowladda Itoobiya uu kala shaqayn weyday dib u soo celinta dadkeeda sharci darrada ku galay wadamada xubnaha ka midowga, intaasi ay sababtay in dalku galka loo diido dadka Itoobiyaanka. Tallaabadani waxaa saameyn ay ku yeelan doontaa Soomaalida haysata baasaboorka Itoobiya oo aada ugu adeegsada safarada. Soomaalidu waxay degaan qayb weyn oo ka tirsan Itoobiya, waxaana 6% ay ka yihiin tirada dadka Itoobiyaanka. Hakinta dalku galka ayaa mid ku meel gaadha, waxaana fiisayaasha laga joojiya in la saaro baasaboorada caadiga ee dadka doonaya shaqooyinka iyo kuwa raadinaya deganaanshaha wadamada xubnaha ka midowga reer Yurub. Laakiin dalkugalka diblomaasiyiinta ayaa shaqayn doona. Muddada fiisaha la sugayo ayaa waxay qaadan doontaa inta u dhaxaysa 15 ilaa 45 maalmood, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay midowga reer Yurub. Midowga Yurub waxaa kaloo Itoobiya ay ku eedeeyeen inay diidan tahay wax ka qabashada dadka muhaajiriinta ee doonaya inay sharci darrada ku soo galaan wadamadooda, iyadoo dadka Itoobiya sii dhex mara ay ka mid yihiin Soomaalida iyo Eritariyaanka tahriibka ah. Dowladda Itoobiya waxay ballan qaaday in midowga Yurub ay kala shaqayn doonto in dadka sharci darrada ku jooga Yurub ee Itoobiyaanka dib u soo celintooda. Hase ahaatee waxay cambaaraysay in dalku galka loo diido dadka haysta baasaboorkeeda.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.